Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Waxaynu shalay soo tilmaannay Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo waxa ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala in loo keli yeelo, hadday tahay inuu Rabbi yahay, haddii ay tahay macbuud ka la caabudo, alilaah almacbuud inuu yahay ka keligii cibaadada mutaystay, hadday tahay loo keli yeelo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan. Waxaynu tilmaamaynaa insha allahu tacaala towxiidka oo keliyeelida waxa lid ku ah ashirku waxa la yidhaahdo, oo Ilaahay halkii laga keli yeeli lahaa in cid kale lala wadaajiyo wixii loo keli yeelayay. Shirkiguna waa laba. Shirkigu waa wadaajin wey, waa didu tawxiid, keli yeelid ayuu lid ku yahay. Shirkiguna waa laba: ashirku alakbar, shirkiga weyn, almukhriju min almilla, ee qofku haddii uu ku dhaco diinta kaga baxayo, wa huwa acdamu adulm, waana dulmiga ugu weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim ee qof uu galo. Wa akbaru dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn weeye. Walaa yakfiruhu allahu tacaala ila liman taab. Allana subxaanahu wa tacaala ma dhaafo oo ma cafiyo qofka ku dhaca. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in shirki loo sameeyo, shirkigaa weyn Ilaahay ma dhaafo, wixii ka sokeeya Ilaahay waa dhaafaa. Wa huwa muxbitu lijamiici alacmaal, cibaadooyinka qofku uu sameeyey iyo camaladii wanaagsanaa dhammaantood waa baabiinaya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, shirki haddii aad ku dhacdo camalkaaga dhammaantii waa burayaa, waa biyo coldhaanshe wey. 80 sano haddaad cibaadaysanaysa oo aad salaadaysay, aad soomaysay, oo shirkigaa weyn aad ku dhacdo, waxaa weeye waxaagoo dhani waa ka kac haddaadan toobadkeenin oo aad sidaa ku dhimato. Kaa waxaa la yidhaahdaa ashirku alakbar baa la yidhahdaa. Tusaalayaashiisa waxaa ka mida ducaau gayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo, fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, waxaanu Ilaahay awooday laga baryo. Qof bini aadan oo kula mida oo welibana dhintay mootan oo isagii baahan inaad weydiisato ubad inuu ku siiyo. Ubad Ilaahay baa bixiya, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay baa ubad ka bixiya. Marka makhluuq waxaasoo kale la weydiisanayo shirki weyn bay noqonaysa. Waxaa la mida walistigaafatu bihi, in qof makhluuqa gargaar laga dalbo wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodeyn. Waxaa ka mid ah ictiqaadu tasarufi fi lkown, inaad aaminto kownkan cidaan Ilaahay ka ahayn inay maamulayso ama ay la maamulayso, oo wax dilaya, wax noolaynaya iyo wixii lamida. Waxyaabahaasoo dhani waa gaalnimo wey. Ashirku alasqar, nooca labaad waa shirkiga yar weeye. Wa minhu waxaa ka mida alriyaa, istusnimadii, oo ah shirku niyaat, shirki qalbiga ka dhacaya iyo niyada. Istusnimada waynu garanayna, Ilaahay buu aaminsan yahay, Laakiin markuu salaada gelayay buu arkay cid eegaysa, dabeedna salaaddii buu wanaajinayaa isagoo dadkaa istusaya. Waalxalifu bigayri illaah, yaa inuu ku dhaarta Ilaahay cidaan ahayn. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaah faqad kafara aw ashrak. Qofka ku dhaarta Ilaahay cidaan ahayn uu gaaloobay ama shirki buu ku dhacay. Waa shirkigii yaraa wey. Hadduu qalbigiisa ay degto ciddaa uu ku dhaaranaya sidii Ilaahay loogu dhaaranayay si la mida uu u weynaysiinayo oo booskii Alle uu dhigayo, waxa weeye waa gaalnimo weyn, waa gaalnimo weyn. Laakiin taa haddii aanay gaadhsiisnayn, qofkii waa weynaysiinayaa, uu qiimaynayaa, uu ku dhaaranayaa, laakiin booskii Alle subxaanahu wa tacaala ma gaadhsiin, shirki asqara ayuu noqonaya. Waxaa la mida lubsu lxalqa, giraan in la xidho iyo dun iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo laga dayayo dheef ama la iskaga celinayo dhib la iskaga celinayo. Wa tacliiqu tamaa'im, qardhaasa in la xidho iyo waxyaabaha la midka ah, oo qardhaastaa la xidhay ee waxa weeye waxa ku qoran aan la garanay, qofku aaminaya haddii uu xidho dhib inaanu ku imanayn, iyaduna shirki bay noqonaysa. Qaala sala allahu alayhi wasalam, laakiin waa shirkigii yaraa: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxaa ugu badan aan idinka baqaya, ashirku alasqar, waa shirkiga yar wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama shirku alasqar yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi nabigu: alriyaa, waa istusnimada wey. Rawaahu Axmedu biisnaadin jayid. Ashirku alasqar marka shirki ahaan loo eego waa yaryah, laakiin marka dembi ahaan loo eego waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn buu ka mid yahay, kabaa'ir dunuub ayuu ka mid noqonaya. Dadka dunuubta waaweyn ku dhacay, wixii kabaa'ira xukumkoodu muxuu yahay? Wanactaqidu, waxaanu aaminsannahay oo caqiidaysannahay oo caqiidatu ahli sunnati waljamaca ay ku taagan tahay, ana almuslima, muslim, laa yakfuru, inaanu gaaloobay, ilaa idaa naqada iimaanuhu, iimaankiisu inuu buray mooyaane, bishirkin, shirki inuu ku buray mooyaane weyn, aw gayrihi, ama shirki waxaan ahayn oo lagu gaaloobayo, oo min nawaaqid aliimaan, iimaanka waxyaabaha buriye ka mida. Wa annahu laa yakfuru, iyo inaanu ku gaaloobay muslimku, biirtikaabi alkabaa'ir, dunuubta waaweyn inuu la yimaado oo uu ku dhaco, allatii taasoo duuna shirki, shirkigii weynaa sokadii ahaatay, ilaa ida istaxallaha, inuu xalaashado mooyaane, oo zinadii iyo khamrigii iyo tuugadii iyo waxyaabihii la midka ahaa hadduu sameeyo ficil ahaan uga dhacdo ku gaaloobi maayo, laakiin dembi weyn buu ku dhacay. Haddii laakiin uu xalaashado oo uu aamino inay bannaan tahay, sida hadda qawaaniinta wadciga ah xeerar badan lagu qoro caalamka loo dejiyey oo la odhanayo labada qof hadday heshiis yihiin oo ay zino sameeyaan wax dhiban male, way u bannaantay, laakiin inay iskhasbaan baa xaaraana, oo sidaa loo xalaashanayo zinadii waa gaalnimo diinta lagaga baxay. Wa anna asxaaba alkabaa'ir, kuwa dunuubta waaweyn u saaxiibka ah, fii mashii'ati illaah, Ilaahay doonitaankiisa ayay ku sugan yihiin. In shaaa allahu cadabahum, haddii Ilaahay uu doono wuxuu ku cadaabaya dembiga ay sameeyeen.
Wain shaa, haddii uu doonana, gafara lahum, uu dembi dhaafaya. Waa taxta almashii'a, Ilaahay doonitaankiisa maalinta qiyaame hoos yaalla. Inuu Ilaahay cafiyana waa laga yaabaa, inuu u qabtana waa laga yaabaa, laakiin in lagu cafin doona ma ogid. Waxaana la hubaa dunuubtaa waaweyn dad in lagu ciqaabay, dadna waa loo cafin doonaa, laakiin labada qolo kaa tahay adigu garan maysid. Sidaa awgeed hadduu dunuubtaasi kaa dhacdo iyo kuwa kaleba, waa inuu qofku degdeg uga toobad keenaa. Toobadaasaa ka baabiinaysa, dabeedna wuxuu tegayaa maalinta qiyaame sidii mid bilaa dembiya ayuu waxa weeye noqonaya. Intiqaadu liimaan, iimaanka iyo islaamnimada maxaa jabiya? Wa nu'minu, waxaanu rumaysannaa, bianna aliimaana, iimaanku, yantaqidu, inuu ku burayo, biriddati, qofku inuu diinta islaamka ka ridoobo. Riddadu waa maxay? Waa qadcu lislaam biictiqaadin aw qowlin aw ficlin aw shakin aw tarkin. Qofku islaamnimadiisii inuu gooyo, jabiyo, oo uu ku jabiyo caqiide qalbigiisa gashay ama ficil uu sameeyey, intaba waynu tilmaami doonaa, ama hadal uu ku hadlay, ama tegid uu wax ka tegay, ama shaki qalbigiisa ku yimi. Intaaba islaamnimadu way ku jabtaa oo way ku burtaa. Kamaa yantaqidu, sida uu u jabo, alwuduu'u, weysadu, bilxadai, weyse jabka waxa weeye uu ugu jabo. Oo qofku markuu weyse qabo, haddii waxa weeye kaadi ama saxara ka timaado ama uu seexdo iyo waxyaabihii la midka ahaa ee jebinaya weysada, weysadiisu waa buraysaa. Waxyaabahanna haddii uu ku dhaco sidaasoo kale islaamnimadiisibaa buraysa, wuxuu ka baxaya islaamnimada, wuxuu noqonaya gaal buu noqonaya. Kamaa takuunu bimufaaraqati millati lislaam, sida ay ku noqonayso riddaduba bimufaaraqati millati lislaam, diinta islaamka inuu ka dhex baxo, bilkuliyati, dhammaan, ilaa millatin ukhraa, diin kale u banbaxo, oo uu yidhaahdo muslimnimadii waan ka baxay, kiristaan baan qaata. Sidaad ku arkaysaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mida oo le masiixi baan ah, diintii masiixiyadaan qaata ama kiristaanka, ama waxaan qaatay hinduus, ama diin hiblaan qaatay, diimo gaalnima u qaadanayo. Aw ila alilxaadi albaxt, ama allakoodnimo cad inuu u banbaxo oo uu yidhaahdo diimaha dhammaantood ma aaminsani, bal ilaah baanan aaminsanayn oo nebi baanan aaminsanayn oo diin islaam iyo mid kiristaan iyo mid yahuud wuxuba waa ka kac. Kaasina gaalada kale waa ka sii gaalnimo badan yahi, waa ka sii daran yahi, waa gaalnimo gaalnimo lagu daray. Takuunu aydan, riddadu waxay kaloo ahaataa bicadami aliqraar, inuu qofku qiri waayo, bishayin shay oo mima anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey ka mid a. Sheikhu wuxuu ihi waxyaabaha diinta jabiya waxaa ka mid a islaamnimada lagaga baxayo bicadami aliqraari bishayin mima anzala Allah, qofku inuu qiri waayo oo uu inkiro oo uu diido wixii Ilaahay uu soo dejiyo wax ka mid a, bacda alcilmi, inta uu ogaaday dabadeed, takdiiban, beenin uu beeninayo darteed oo uu waxa weeye beeninayo, aw raddan, ama celina uu celinayo. Wa ana almowta cala ariddati muxbitun lijamiici alacmaal, qofku riddadaa inuu ku dhintana isagoo waxaa diinta lagaga baxaya ku sugan, muxbitun waa mid burinaya, lijamiici alacmaal, cibaadooyinkii uu sameeyey dhammaantood ayuu baabiinaya oo maalinta qiyaame aan waxba u taray.
Kamaa yantaqidu, sida uu u jabo, aliimaanu, iimaanku, bishirki fii cibaadati illaah, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala in cid kale lala wadaajiyo. Waxay ahayd Ilaahay in loo keli yeelo, in cid kale cibaadadiisa lala wadaajiyo oo cid kale loo tukado, wax loo gowraco, sida uu islaamnimadu ay ugu burayso. Wa min dalika, waxaa ka mida waxyaabaha lagu gaaloobay, ducaau lamwaat, dadka dhintay in la baryo, walistigaahatu bihim, gargaar in laga dalbo, wannadru, in loo nadro iyaga, iyo wadabxu lahum, iyo in wax loo gowraco, weynaysiin la weynaysiinayo oo la yidhaahdo neefka marka la gowracayo bismi hebel, magaca hebel baan ku gowracaya, oo isaga lagu weynaysiinayo dartiina loo gowracayo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.
Waman jacala, kii yeela, baynahu, dhexdiisa, iyo wa bayna Allahi, Ilaahay dhexdiisa, wasaa'ita, kuwa u dhaxeeya, yadcuuhum, kuwaasoo uu baryayo, wayasaluhum ashafaaca, shafaaca uu weydiisanayo, wayatawakkalu calayhim, iyaga uu tala saaranayo, faqad kafara ijmaaca, wuxuu gaaloobay si culimmadu islaamku ay isku waafaqsan yihiin. Cid isku haysa gaalnimadiisa iyo waxa uu sameeyey inuu diinta kaga baxaya ma jirto, bilijmaac buu ku gaaloobay. Waa maxay? Qofku inuu yidhaahdo salaadan aan tukanayo, waxaa la doonaya dee toos Ilaah inuu ugu tukado, inuu yidhaahdo war anigu daciif baan ahay oo waan dembi badana, nin awliyada ka mida oo aada u cibaado badan baan usii barinaya, kaasina Ilaahay buu sii caabudaya. Marka cibaadadii Ilaahay aan u cibaadaysanaya cid kalean usii marinaya. Nimankii gaalada ahaa ee Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, 360 sanan baa Kacbada u yaallay oo ay caabudayeen Kacbada gudaheeda oo ay u cibaadaysanayeen. Markii lagala hadlay maxay yidhaahdeen? Sida Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. U caabudi mayno mooyaane Ilaahay inay noo dhoweeyaan, Ilaahay bay nooga dhow yihiin. Mar hadday Ilaahay nooga dhow yihiin, iyagaanu caabudaynaa, markaanu iyaga caabudnana Ilaahay baanu u dhowaanaynaa. Saasay u dhigeen. Marka Ilaahay iyo adiga waa inaan la idiin dhaxayn xagga cibaadada. Xagga waxyiga ambiyada inoo dhaxaysa, oo intaad iska seexato subaxii la soo toosi maysid waxa la ii waxyooday waxaasi inuu xalaal yahay, cidi kaa dhagaysan mayso. Waxyiga ambiya loo soo dhiibaa gaadhsiinta, laakiin markay cibaado noqoto toos baa Alle subxaanahu wa tacaala loola macaamilaya. Sidaa awgeed socon mayso in cibaadooyinka aad u samayso dad aad sii mariso oo iyaga aad wax ka dalabto, waxa weeye socon mayso, gaalnimay noqonaysa. Kamaa ana man lam yukafir ilmushrikiin, sida ka aan gaalaysiin dadka gaalada ah, aw shaka ama ka shakiya fii kufrihim gaalnimadooda, aw saxaxa ama ansixiya madhabahum caqiidadooda gaalnimada ah, faqad kafara, waa gaaloobay. Taasina waa gaalnimo weyn. Kiristaankii iyo yahuudigii iyo kuwii gaalnimadoodu caddayd baad tidhi maya, ma gaaloobayaan. Maxay u gaaloobi waayeen?
Dee waa axsaan badan bay sameeyaan, khayr badan bay inoo keenaan, waxaanuu qabtaa hebel. Waa laga yaabaa isagoo gaala inuu samafal badan sameeyo. Qaar baa xoolahoodii iyo malaayiin dollara yidhi waanu sadaqadaysanay, laakiin xaguu ku sadaqadaysta? Kaniisaddu ku sadaqadaysta iyo in muslimiinta lagu gaalaysiiyo. Dad badanoo masaakiina qaar baa waxa weeye wax siiyey, wax badanoo ina soo gaadhay beesha caalamka iyo hay-adahan loo qayshanayo. Dee inta badan gaalay ka timaada, waa dad gaala ah, kaniisadu lacagta ay ka soo ururiyeen. Dad muxsiniin oo samafale way leeyihiin, laakiin taasi keensan mayso gaalnimadii weynayd ee Ilaahay ay ka gaaloobeen inaad madmadow geliso. Marka haddaad gaalaysiin weydo, aad tiraahda gaalaha ku sheegina oo gaalnimada aad u diiddo, ama aad ka shakida inuu gaal yahay kii gaalnimadiisu caddayd, ama aad tiraahdo tusaale ahaan muslim iyo kiristaan waa isku mid, sida kuwa maanta ku dhawaaqaya waxdatul adyaan, diimuhu waa siman yihin, diimuhu waa siman yihin, muslim, yahuudi, kiristaan waa isku wada mid wey, mid waliba diin buu haystaa, kala sooci maayo. Waa in la mideeyaa, meel ay ku wada tukadaan, isagoo mid waliba uu wax caabuday. Waa gaalnimo waxaasoo dhan, waxyaabaha diinta lagaga baxayo wey, culimaduna isku waafaqsan yihin. Waman ictaqada, kii rumeeya, ana hadya gayri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nabiga waxaan ahayn iyo dhaqankiisii ayaa akmalu ka dhammaystiran oo ka wanaagsan min hadyihi, nabiga hadyigiisa iyo sharcigiisa, aw ama ana xukma gayrihi, cid kale xukumkii oo aan nabiga ahayn ayaa axsanu ka wanaagsan min xukmihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa. Kaaladiina waa kuwii oo kale yufadiluuna fadilayey ee doorbidayey xukma tawaaqiit, kuwa taaquudada ah ee Ilaahay sokadii la caabudo xukumkooda, calaa xukmihi, nabiga xukumkiisa ka fadilayay, fa huwa kaasi kaafirun, waa gaal wey, waana laysku waafaqsany. Wixii nabigu jideeyey ee ku soo gaadhay ee aada ogaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii inay tahay, dhaqankiisii inay tahay, xukunkiisii inay tahay, sharcigiisii inay tahay, sunnadiisii inay tahay, cilmigeedu ku soo gaadhay ee aada ogaatay, haddaad aaminto dad kale dhaqankoodu inuu ka fiican yahay kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka nabiga laga wanaagsan yahay, iyaduna waa gaalnimo weyn wey. Waman abgada, kii naca, qalbigiisa ka diida, shay-an shay oo mima jaaa bihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigu la yimi ah, walow camila bihi, haba sameeyo, kafara, isaguna waa gaaloobaya. Taasina waa maxay? Qofku inuu qalbiga ka diido, ka naco wax diinta ka mida, sharciga alle ka mida. Wuxuu ihi tusaale ahaan, uu diiday ribada, bangi buu haystaa, waa ganacsade, ribada inuu ku macaamilu doonaya, suuq buu haystaa, wuxuu nacay xukunka sharcigaee tilmaamaya ribadu inay xaaraan tahay, ayuu si niyada u diiday oo u aaminay arsaaq inay ka hortaagan tahay. Xataa hadduu iska daayo oo aanu dhaqan gelin, mar haddii sharcigu diiday, laakiin qalbiga uu ka diidan yahay xukunkaas, diinta islaamka uu ka baxaya, diinta islaamka uu ka baxaya, waana laysku waafaqsan yahay. Waayo maxaa lagaa doonaya? Islaamnimada waxaa lafdhabar u ah diinta islaamka inaad jeclaato. Wixii ay caddaatay inay islaamnimo tahay oo diin tahay, nacayb inuu qalbigaaga u galo waa gaalnimo wey. Ayib, su-aal baan idin weydiinaya. Ninku inuu afar xaas guursado Diintu maxay ka qabtaa? Waa sharci, soo ma? Waa la jideeyey. Laakiin dumarku may jecel yihin mise way necab yihin? Waa necab yihin. Ma ku gaaloobaya? Ku gaaloobi maayaan. Diinnimo umay nicin, laakiin way ku culus tahay. Dad badan haddii la weydiiyo salaada subax iyo salaada duhur keebaad jeceshahay, bimacnaa keebaa kuu fudud, salaada duhur buu odhanaya. Salaadda subaxna waxa laga yaabaa hurdu ka soo kacaya. Haddii la yidhaahdo waxa weeye soo bax, gaaladii baa lala jihaadaya, naftaad bixinaysa, miyay fududda? Culays bay nafta ku tahay. Marka wixii qofku u dhibsanayo culays, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Waxyaabaha dunuubta lagu daadiyo, darajaadka lagu helo, waxaa ka mid a xilliga weysadu ku dhibayso, biyuhu qabow yihiin, jiilaalkii dhaxantu ay jirto, salaada subax inuu qofku xilliga la dhibsanayo weysada inuu si waafiya u weysaysto, saddex jeer biyaha si fiican isu gaadhsiiyo. Biyihii waa biyo qabow, saddex jeer ku celceliya xubintii. Waxyaabaha darajooyinka lagu helo wey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay almakaarih, in la dhibsanayo, yacni culays baa ku jira, culays ayaa ku jira. Taasi wax dhibla maaha, laakiin taynu ka hadlaynaa waa nacayb dhaba oo sidiisa uu diidan yahay, ama ha u fududaato ama ha ku cuslaato, uu colaad iyo nacayb uu hayo, iyaduna waa gaalnimo wey. Waman istahza'a, kii ku jeesjeesa, bishayin shay oo min diini rasuuli sala allahu alayhi wasalam, diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee islaamnimada ka mida, ninkaa ku jeesjeesa, aw hawaabihi, ama abaalmarinta uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aw ciqaabihi, ama ciqaabka la sheegay ku jeesjeesa, faqad kafara aydan, kaasina waa gaaloobay. Alistihzaa, in diinta lagu jeesjeeso ama diinta wax ka mida oo aad og tahay diinta inuu ka mid yahay, adigoo og inuu diinta ka mid yahay. Waxaa khatara erayada dadka dhex galay, gadhdheer iyo toobgaab. Marada in la gaabiyo oo canqawga laga sarraysiiya waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii nabiga. Intaasoo xadiis baa ku yimi, Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiis badan baa ku timi. Way sugantahay inay diin tahay. Qofku og iyadoo diina haddana ku jeesjeesaya khatar buu ku jira. Garhka in lala baxo afarta madhaboodba way isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay garhka in la xiiro, waa waajib in lala baxo. Laakiin ma waxaa waajiba in la sii daayo xataa hadduu jilbaha gaadhayo? Mise muhimaddu waa in lagu arkaa inaad garh leedaha? Haddaad habayso dhib ma leh, oo markuu meel gaadho aad xoogaa dhinto. Waa masale culimmadu isku hayaan. Qaar waxay leeyihin lama taabtaan wey, ilaa idaa faxush, hadduu dee xadka dhaafo oo dee ummadduba isu kaa tilmaanto oo dee qofka mandarkiisu waa fool xumaado, waa mawduuc kale. Laakiin intaad sii dayn karta sii daa. Qaarna waxay leeyihin muhiimaddu waa inuu qofku garhka la baxo. Garh waa hebel garh leh iyo garh xiir weeye dadku, waa inaad garh leedahay. Waa masale culimadu ay ka hadlaan. Marka in la isku caayo, la isku aflagaadeeyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khatar weeye. Waxaa la mida gabadhii xijaabnayd in lagu jeesjeeso marajiid, maraweyn ya iyo waxyaaba la mida, xijaabkii Ilaahay uu ku waajibiyey in isaga dartii loogu jeesjeeso. Waaye istihzaa wey. Social mediahana waxyaabo badan oo diinta ka mid oo lagu jeesjeesayaa ku badan, oo dad badani waxa weeye aanay ogeyn waxyaabahaas in lagu gaaloobayo ama diinta lagaga baxayo. Wa min almukafiraati, waxyaabaha lagu gaaloobayo waxaa ka mid a asixru, sixirkii baa ka mid a, sixirka in la isticmaalo. Wa minhu, sixirka waxaa ka mid a asarfu, Laba isjeclaa in la kala jeediyo, laba isqabay, laba saaxiiboo isjecel, laba walaaloo isjecel, laba kaloo qaraaboo isjecel, in colaad la dhex dhigo iyadoo sixir la isticmaalayo. Waalcadfu, in laba qof la isjeclaysiiyo, jacayl talax taga oo aan dabiici ahayn oo sabab la'aan qofku qofka uu ku jeclaanayo, sixirkaa keenaya. Faman facalahu, kii sameeya sixirka, aw radiya bihi, ama ku raali noqdo, kafara, waa gaaloobaya. Taasina waa gaalnimo. Culimada qaarna waxay yidhahdeen sixirku waa laba. Sixirka asal ahaan waa in jinka la kaalmaysto iyo shayaadiinta, iyaguna kuu adeegi maayaan oo wax kuu fududayn maayaan ilaa aad gaalnimo samayso, oo markay ugu liidata aad u sujuuddo, ama sida Ilaahay looga baqa aad uga baqdo, ama sida qaar ay sameeyeen musxafka in waxa weeye dhiig caadaa lagu shubo, ama aayadihii Qur'aanka dhiig caado ama kaadi ama saxaro lagu qoro, iyo waxyaabo la midoo gaalnimo ah. Markuu sameeyo saaxirku waxyaabahaas ayay u adeegayaan oo waxyaabo badan u qabanayaan. Kaasi waa gaalnimo wey. Laakiin haddii uu yahay midaan halkaa gaadhsiisnayn oo noocan loo yaqaano takhyiilka iyo indhasarcaadka oo farsamo uu isticmaalayo, gaalnimada isagoo aan ku dhacayn, dembi weyn buu noqonaya, laakiin diinta kaga bixi maayo. Laakiin sixirkan inta badan aynu naqaanaa waa kaa khatartae gaalnimada awey ee la isticmaalayo shayaadiinta la isticmaalayo. Waman daahara almushrikiina, ka waxa weeye u kaalmeeya gaalada, wa caawanahum cala almuslimiin, muslimiinta korkooda u kaalmeeya ee muslimiinta ka hiiliya, faqad kafar kadalik, kaasina waa gaaloobay. Muslim iyo gaal baa kala degan, gaaladii buu u tegey oo la soo saftay oo xooggiisa iyo xoolihiisaba u geeyey si muslimiinta loo jabiyo, kaasina diintuu kaga baxaya. Waa tawalli kaamila wey, qalban wa qaalaban, daahiran wa baatinan. Qalbiga wuxuu ka doonayaa gaaladu inay guulaysato oo muslimka ay ka guulaysato, ficilkiisina waa ku dara, xooluu ku bixinaya, xooggiisu ku bixinaya, taasina waa gaalnimo wey. Jacayl gaalnimo la jeclaada halkii ugu dambaysay wey, halkii ugu dambaysay wey, iyaduna murtad buu ku noqonaya. Laakiin haddii uu waxa weeye dad gaalo ah uu u soo kaxaysay muslimiinta qaar ka mida, ya haddaanu nahay maamule hebel ama reer hebel haddaanu nahay, waxa weeye qoladan aanu ka baqaynaa aanu ishayno ee muslimka ah inay dhulka naga qaadaan, dabeedna gaalo kaleaanu usoo kaxaysanaynaa say nooga dhiciyaan, iyada diinta lagaga bixi maayo. Laakiin ta laga hadlayaa waa muslimkaoo isu dhan inuu intuu ka dhex baxo gaalada la soo safto. Laakiin muslimkii colloobay inay gaalo isu adeegsadaan, iyadu xaaraan bay noqonaysaa, tafsiil baana ku sugan halkeeda lagaga hadlaya. Taasina waa gaalnimo weyn wey. Waman ictaqada, kii aamina, ana bacda annaasi, dadka qaar, yasacuhu inay u bannaan tahay alkhuruuju can shariicati Muxamed, diinta Nebi Maxamed inuu ka bixi karo, fahuwa kaafir, kaasina waa gaalnimo weyn. Inuu qofku yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed waxaa ku jira nin loo ogol yahay shanta salaadood inuu iska daayo ama inuu zinaysto, qofka sidaa aamina inay cid u bannaan tahay ama isaga ama cid kale, iyaduna waa gaalnimo weyn. Waman acrada, ka jeesta, can diin illaahi, diinta Alleh, laa yatacallamuhu, baran maayo, walaa yacmalu bihi, ku camal fali maayo, fahuwa kaafir, kaasina waa gaalnimo. Kufru licraad baa la yidhaahdaa. Diinta islaamkaba inuu ka jeesto, ma tukanayo, shaqadiisana ma aha. Waxa weeye ma tukanayo, ma cibaadaysanayo, diintii islaamka siday u dhantahay Nebi Maxamedba haddii la weydiiyo ma kala jecli buu leeyahy, qorshahaba iguma jirto.
Uu u daba jeediyey diinta Islaamka, iyaduna waa gaalnimo weyn weeye. Maanta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.